Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa mar kale iyo xiisadeenii xisaabta iyo anigoo ah Macalin Bile Maxamed Cabdi. Waa cashirkeenii wuxuu noqonayaa 16aad ee aljabrada. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadeenii taxanaha ahayd ee cutubka aljabra ee fasalada sideedaad ayaa inoo soconaysa. Cashirkii ugu dambeeyey ee aljabrada ayaan maanta qaadanaynaa oo noqon doona sida loo xaliyo isla egta adoo isticmaalaya jidka saabley. Waayahay, ku furfurista isla egyada saabley adoo adeegsanaya markaa jidka saabley. Markaa qaacidadan aynu adeegsanaynaa. Qaacidadan waxaa laga soo cariyey ama laga soo derive gareeyey qaacidadeenii ahayd qaabkeedu ax square plus bx plus c is equal to 0. Marka waqtiga oo inagu yar, time bay naga qaadanaysaa. Marka x markaynu subject formulada ka dhigno ama horgalaha isla eegta, waxaynu helaynaa x inay noola mid tahay minus b plus or minus si guud oo xididka looga saarayo b square laga jaray afar lagu dhuftay a iyo c oo loo qaybiyey 2a. Waxaa la odhanayaa markaa waa jidkii saabley, waa qaacidadaasaa la isticmaalaya. Marka inagoo ku furfurayna isla egteena saabley jidka saabley, tusaalaheena koobaad muxuu noqonayaa? Waxaa lagu yihi furfur. Waxaynu haysanaa isla egteena waa x square plus x minus 1 is equal to 0. Halkii a-da one bay noo yaalla. Horgalaha x-tu waa maxay? Waa one. A-da waxaynu haysanaa one baynu haysanaa. Ba'dii waxaynu haysanaa horgalihii b-da, halka ba'da horgalaha x-ta powerkeedu halka yahay, iyadna one baynu haysanaa. Sidoo kale c-diina waxaynu haysanaa halkii c-dana minus six. Haddaba waa inaad jidkii saabley isticmaashaa si aad u furfurto isla egtan oo qiimaha x aad u soo saarto. Waayahay, waxaynu odhanaynaa x waxay noola mid tahay, x waxay noola mid tahay plus or minus, waxay noola mid tahay minus b baan u jeedaa, I mean minus b plus or minus radical b square minus 4 a c divided by 2a. Waa inaan ku bedbedelanaa. Marka x waxay noola mid tahay b-deeni waa one, minus baa qaacidada ku yaalla, waa minus one plus or minus calaamadii xididkaynu dhigaynaa. B-dii one baynu haysanaa, laba jibaar baa saaran, waa hala laba jibaar oo laga jaray afarta qaacidada inoogu jirta oo lagu dhuftay a-dii oo one aynu haysano, c-dii oon haysano minus six oo loo qaybiyey two-gii qaacidada ku jiray oo lagu dhuftay a-dii oo one ah. Intaasaan xalinaynaa. Marka x waxay noola mid tahay minus one plus or minus one laba jibaar waa hal, four minus ah one ku dhufo waa minus four, minus four sidoo kale minus six ku dhufo. Labada calaamadood ee kajariddu way isku dhacayaan, plus bay noqonaysaa. Afar iyo lix haddaad isku dhufato waa 24. Intaa waxaad u qaybisaa two-ga one-ka ku dhufo waa two. Waayahay, x waxay noola mid tahay minus one-ka inoo dhig, plus or minuska inoo dhig, hal iyo shan isugee, hal iyo 24 isugee waa 25. 25 xididka ka saar, waxay noo noqonaysaa shan oo loo qaybiyey laba. Waayahay, x-teenu mar waxay noola mid noqonaysaa qaybta pluska ee five-kaynu qaadanaynaa, minus one plus five oo loo qaybiyey laba. X-teenu marna waxay noo noqonaysaa minus one minus five oo loo qaybiyey laba. Marka x-teenu mar waxay noqonaysaa minus one plus five divided by two, ama x-teenu waxay noqonaysaa minus one minus five divided by two.
X-teenu markaa maxay noo noqonaysaa? -1 plus 5 waa 4, fourna laba u qaybi waa laba. Ama x-teenu waa maxay? Waa -6 divided by 2, waa -3, waa -3. Labadaa qiimo inoo soo baxaysaa markaynu isticmaalno adeegsigii jidka saablay. Waayahay, tan labaad u kaalay. Waxaa layna siiyey 2x square plus 7x minus 15 is equal to 0. Tanna waa inaad ku xalisaa jidkii saablay. A-dii maxaynu haysanaa? Xisaabtan waxay u qoran tahay foomkii ahaa ax square plus bx plus c is equal to 0. Halka A-da maxaa inoo taallaa? A-dii laba inoo taalla. Halka ba'da maxaa inoo taalla? Toddoba. Halka c-dana maxaa inoo taalla? -15. Jidkii saablay soo qaada marka. X waxay la mid tahay minus b plus or minus xididka ka saar b square minus 4 a c u qaybi 2 a. Adeegsigii jidka saablay maynu adeegsanaynaa marka. Waayahay, x waxay noola mid tahay minus ba'dii maxaynu haysanaa? Toddoba plus or minus ba'dii maxaynu haysanaa? Toddoba la laba jibaaray oo laga jaray afar lagu dhuftay A-dii aynu haysano laba lagu dhuftay c-dii aynu haysano -15, -15. Waayahay, oo loo qaybiyey two lagu dhuftay A-da, A-diyo labaa. X waxay noola mid tahay -7 plus or minus xididka ka saar toddoba laba jibaar 49. Waayahay, labada minus way isku tegayaan. Labadan isku dhufo, afar iyo laba isku dhufo waa sideed. Sideedna 15 ku dhufo, inay sideedna 15 ku dhufo, 15 lagu dhuftay sideed, 40, 12, 120. Waxaad u qaybisaa, waa markay 120-ku waa markaad laba ku dhufato afar waa sideed, sideedna 15 ku dhufato waa 120. Waxaad u qaybisaa laba laba ku dhufo afar. X waxay noola mid tahay -7 plus or minus labadan isu gee, 120-ka 49 ugee waa 961, waa 169 loo qaybiyey afar. X waxay kuula mid tahay -7 plus or minus 169. Haddaad xididka ka saarto 13 baad helaysaa. Marka 13 plus or minus ah, calaamadan plus or minuska xididka ka horeysa waxay noqonaysaa nambarka marka xididka laga saaro labada calaamadood buu inoo soo baxaya oo loo qaybiyey markaa waa maxay? Afar. Waxay noola mid tahay x-teenu mar waxay noo noqonaysaa toddoba -7 plus 13 loo qaybiyo afar. X-teenu marna waxay noqonaysaa -7 minus 13 divided by 4. Waaya, waa -7 ayay x-teenu noqonaysaa plus 13 loo qaybiyey afar oo u dhiganta maxay? 13 toddoba ka jar waa lix loo qaybiyo afar oo u dhiganta 3 divided by 2 oo u dhiganta 1.5. Sidoo kale x-teenu waxay noqonaysaa -7 laga jaray 13 loo qaybiye afar oo u dhiganta maxay? Labadan isu gee, waa -20 loo qaybiye afar oo u dhiganta -5. X-tii labadaa qiimay kuu soo baxday, marna waa 3 divided by 2, marna waa -5. Waa markaad ku xaliso jidkii saablay.
Waayahay, jidka saabley waxaa inoogu xiga cashirka ugu dambeeya ee cutubkii aljabrada. Waxa uu noqonayaa raadinta isla eegta leh heerka ugu hooseeya urur furfurista. Marka isla eegtii baan hadda raadinaynaa, urur furfuristeedii baa la ina siiyey, isla eegtay ka timiday baa la raadinayaa. Tusaalooyin waxaa lagu yihi raadi isla eegta leh heerka ugu hooseeya urur furfurista. Waayahay, egas markaa heerkeedu ugu hooseeya urur furfuriskeedu marka ay tahay 7 iyo 10, waa inaad isla eegtii raadisaa. Y urur furfurista heerkeeda ugu hooseeya markuu soo baxay -2 iyo -15, waa inaad raadisaa isla eegtii. Isla eegtii baa la raadinayaa. Isla eegtan urur furfuristan ugu hooseysa layna siiyey waa inaad isla eegteedii soo saartaa. Waayahay, waxaynu haysanaa markaa urur furfuristii waxay noqotay egasta waxa weeyaan waa 7, 10. Tani waxay ka timiday egas baa la mida 7, sidoo kale egas baa la mida 10. Waxay noqonaysaa markaa waxay ka timiday tani egas minus 7 oo lagu dhuftay egas minus 10. Intaasaa waxay noola mid tahay 0. Isla egteedii baynu raadinaynaa. Waayahay, labadan haddaba isku dhufo. Egas egas markaynu ku dhufano egas square bay noqonaysaa. Egas minus 10 ku dhufo waa minus 10 egas bay noqonaysaa. Minus 7 egas ku dhufo minus 7 egas, minus minus waa plus, 7na 10 ku dhufo waa 70 is equal to 0. Waayahay, egas square minus minus 10 minus 7 minus 10 egas minus 7 egas waa minus 17 egas plus 70 is equal to 0. Isla egtay ka timid markaa wata. Laba tiro marka la isku dhufto 70, marka la isu geeyo ama la kala jarana inay 17, maxay noqonaysaa? Waa 17. Labadooda isku dhufo waa plus 10. Labadooda isu geeyo ama kala goo, calaamaddu minus waa inay noo noqotaaye, waxay noqonaysaa minus 10 minus 7. Labadooda marka la isu geeyo minus 17. Marka waa x minus 7 iyo x minus 10 bay noqonaysaa. Marka isla egta ay ka timid originally saasay noqonaysaa. Isla egtaa markaa urur furfuristeedii ayaa ahayd markaa 7 iyo 10. Isla egtii baynu markaa qornay. Raadi isla egta, isla egtii baynu markaa soo saarnay. Taada u kaalay, taadana maxaa layna siiyey? Y elementigeedu inuu yahay -2 -15. Waayahay, urur furfuristeedii solution setkii ydu ayaa wuxuu soo baxay -2 iyo -15. Isla egteedii baynu raadinaynaa marka. Isla egteedii ayaynu raadinaynaa. Isla egteedii si aynu u raadino waa inaan idhahnaa y mar waxay noola mid ahayd dee -2. Sidoo kale y waxay noola mid ahayd maxay? -15. Waxay ka timid markaa y plus 2 oo lagu dhuftay y plus 15 ayaa inoola miday 0. Intaan isku dhufo haddaba. Waa inaad y-da mar y ku dhufataa, marna 15 ku dhufataa. Tuugan waa inaad marna y-da ku dhufataa, marna 15ka ku dhufataa. Marka y-da sidoo kale waxaad u qoran kartaa waa y oo lagu dhuftay in y plus 15 plus 2ga ood ku dhufatay y plus 15. Intaasi 0 bay kula mid tahay. Isku dhufo markaa. Y y haddaan ku dhufano waa y laba jibaaran oo loo geeyey y 15 ku dhufo waa 15 y oo loo geeyey 2 ku dhufo y waa 2 y, ilan waa wada plus. 2na ku dhufo 15 waa plus 30. Intaasi waa 0 bay noola mid tahay. Wixii isku tegaya isu gee. Labadan y ayaad isu geynaysaaye powerkoogu isku mid ka yahay. Y squareka inoo dhig plus 15 y haddaad u geyso laba y waa 17 y oo loo geeyo 30 is equal to isla egteeni markaa wata waa y plus 17 y, y square plus 17 y plus 30 is equal to 0 ayaa urur furfuristeedu ahayd -2 iyo -15, oo labada tiree tarantoodu tahay 30 ina wadartooduna tahay 17, waxay noqonaysaa markaa 2 iyo 15 bay noqonaysaa, oo labadooduba markaa waa maxay? Waa plus. Equalsha markaa halkaa laga mariyo labadooda calaamadu isbedelaysaay. Marka haddaynu tan imika isireen idhaahno, labada tire marka la isku dhufto 30-na dee waa 2 iyo 15. Marka la isku daro wadartooduna waa 17. Marka waa y plus 2 iyo y plus 15 ayay noqonaysaa. Marka isla egtii aynu raadinaynay waxay noo noqonaysaa, ee urur furfuristeedu sidan ahayd, waxay noo noqonaysaa y square plus 17 y plus 30 is equal to 0. Marka haddaan si guud revision u samayno, waxay noo noqonaysaa, maadaama chapterkeeni dhammaaday ama cutubkeenii labaad ee fasalada sideedaad, waxaynu soo qaadanay shalay toole ama xiisadan xiisadii kasii horeysay adeegsiga isla egyo wada jira si loogu furfuro masalooyin. Marka isla egyadii wada jiray, aljabradii baan si guud usoo maraynaa. Waxaynu soo qaadanay inay hababkii loo isticmaalayay isleegyada wada jira. Sidoo kale isleegyada wada jira si loogu furfuro masalooyin baynu soo qaadanay sida kuu muuqata. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale inay isiraynta isla egta saablay adoo isirada ay wadaagaan ka saaraya. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale inay isiraynta markay isla egtaadu u qoran tahay formkaas ama sansaanta x square plus b x plus c ee eedu kuula mid tahay 1. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale markaanay eedu 1 kuula mid ahayn. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale inay isiraynta saableyda gaarka ah oo sidii aan hadda xiisadan ka horeysay aan ku sharaxayay a plus b whole square qaabka loo fidiyo iyo iyadoo minusa qaabka loo fidiyo, furfurista isleegyada saablay, habka ku furfuridda isiraynta ayaanu soo qaadanay. Marka chapterkani waxoogaa uu isku yaro noqnoqonayay, waxa uu inoo fududeynayay qaabka aynu u furfurayno isleegyada inagoo intaasoo hab isticmaalayna. Adeegsiga isiraynta markaa si loogu furfuro masalooyin baa aynu soo qaadanay oo sidaa kaaga muuqata shaashadda. Markaa ardayow, layliyada ku yaala buuggaaga waa inaad kasoo shaqaysaa, practice garaysaa, ku noqnoqotaa. Aljabradu waa furaha xisaabta sidaan horey kuugu soo sheegay. Marka haddaad aljabrada ka dhisan tahay, waad sii wadi kartaa xisaabta, waad la jaan qaadi kartaa. Haddii kale mar walba caqabad bay kugu noqonaysaa ama way kugu adkaanaysaa. Xisaabtuna wax adag maaha. Marka waxaad samaynaysaa practice garee, mar walba ka shaqee, waa fara ku hayn. Markaad ka shaqayso tusaalaha inay exerciseka meesha kuugu yaala la kaasho qof kugu dhaama, markaa wax badan waad faa'iideysaa haddii aan la idhaahdo. Xiisadeenu maanta halkaasay inoogu joogaysaa. Ku furfuridda jidka saabley iyo sidoo kale urur furfuris heerkii ugu hooseeyey haddii lagu siiyo sida isla egteedii loo soo saarayo ayuu inoogu joogayaa chapterkeenu. Halkaasuu ku eegyahay. Intaan xiisado dambe iskugu imanayno, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.